Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa Shamise TV, war degdeg.
Keligeed buu arrinku ka go'aa, arrimaha go'aaminaysa arrinku wuxuu ka go'aa dowladda federaalka Soomaaliya. Waqooyi Bari iyadaa arrinka go'aar waxay leeyihiin maadaamay federaaliis tahay, federaalka dowladda sare ee Soomaaliya ayaa ka mas'uul, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu. Imika Ethiopian Charland waa federaal. Ethiopia imika kililka Soomaalida lasoo weeraro ama Jabuuti weerarto ama Eritrea weerarto, caabisaha iyo dagaalka halkaa ka dhaca dowladda federaalka ee Ethiopia ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayay hoos tegayaan mise kililkii Soomaalida ayay Eritrea la sheekaysanaysaa? Caadiga dowladda federaalka ee sare ee Soomaaliya ee Ethiopia aan idhaaho ayaa mas'uuliyadda leh, maxaabiis tahay ay dhaawac tahay iyo wada hadal tahay. Marka maanta Waqooyi Bari mas'uuliyadeeda hadday maxbuus tahay iyo hadday mid kale tahayba waxaa mas'uul ka ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cali Khayr, maadaama ay aqbaleen inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Maxamuud aqbalay, Firdhiyana uu aqbalay inuu ka tirsan yahay dowladda.
Ka mas'uul kan gudaha jooga ee mathalan Firdhiye example, for example, laakiin waxa dabadda mas'uuliyadda waxaa le dowladda dhexe ee federaaliga. Imika waxaan maxaabiist waxa ka waxa weeyaan waa federaaliga, waa Xasan Sheekh Maxamuud ka mas'uul. Firdhiye ka mas'uul maaha isagu, waxa intern waxa gudaha ka dhacaya isagu ka mas'uul. Qof ku dilay magaalada gudaheeda isaga ka mas'uul, maxkamadaasa la saaraya magaalada, laakiin maxaabiyo dagaal waxa arrinkaa wuxuu u yaalaa.
Wuxuu dhahay genocide ma jiro oo laxan kuma dhicin. Madrido in adeer ad qurba joog baa tahay, wadankan Soomaaliya wax badan baa ka maqan tahay filaya. Haddaad joogi lahayd Laascaanood maanta xabaalo badan baa yaalo oo xabaaladoodreeda oo badan lafo badan meesha ku aasan waa jiraa. Midda labaad, Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre iyo dowladdii maamulka SNM waagi dagaalamayay, labada ciidanba way isdagaaleen, labada ciidanba way isdagaaleen oo dagaal meesha ka dhacay oo la isku dilay meeshaas, xasuuq badanna waa dhacay. Anana taa cadeynaya. Aan usoo laabto midaan Xamse Cabdi Barre iyo Waqooyi Bari. Inaadeer horta Waqooyi Bari warta waa maamul dhisan inaan aamino horta inaadeer maamulkaasi waa maamul madax banaan dowladana taqaanaa ku jira, laakiin arrimaha maxaabiista iyo maxkamadaha qodobka 18aad farqada 9aad baa cadeynaysa in dastuurka Waqooyi Bari ku qoran in Waqooyi Bari ay saari karto maxkamad. Cid bare caawa wuxuu joogaa Laascaanood, uu ku hoyday 5 beri 6 berina uu sii joogayaa, sharciyo badanna uu ka furayaa, madaxtooyadii waa la dhisayaa, saldhigii ciidanka ee 26aad baa la dhisayaa, waxaa la dhisaya. Marka mashruucyo badanna waa caawa waa fuli doonaa insha Allah, waa arki doontaan. Airportka yaamaha waa leedihiin, waa dhisi doonaa, ma garatay?
Insha Allah, insha Allah.
Marka maxkamadda 18 saraakiil oo ku jira Faysal Cabdi Bootaan maxkamadda Waqooyi Bari waa la saarayaa, inta kalena saraakiisha ka deyn doonaa insha Allah.
Iyo odaygan kale imika, ninkan kale imika odayga ahee jooga caawa Lascaanood jooga iyo ayaa arrimahan ka mas'uula. Niyahow, Waqooyi Bari baltoodaba aanu raaco oo mar horaan tafsiirinayay oo taariikhda dadku way diidaan oo magacan Waqooyi Bari asalkiisii ama farciisii halkeebuu ahaa ku noqon maayo, balse Khaatumo SSC way magacyo badan tahay, sharciyan waxay hoos tagtaa oo ka tirsan tahay Somaliland. Waxa xaaladda taagan iminkii aynu ognahayna yoomal ayaam way dhammaan doontaa. Booqashada ninka la yidhaahdo iyo dee cidda la midkaana waa boodharada, waa xadgudub, waana boodharada duniduba dadka meelaha dalalka xuduudaha ka leeyihiin dee waa la isku xadgudbaa, maalina waa la saxaa. Aan halkaa dhigo. Mid kalena waan kula sii kaftamaya inamadane. Waxaad arkaysaa imika inamadan Dhulbahantay halkan ka hadlaya ayaan dhow iyagoo soo qoyaad arkaysa Somaliland waa laga cadhon karaa, base lagama maqnaan. Su-aashan weydiinaya waxay tahay laba iyo imika dhowr imise saac buu lifekaaganu furnaa goodo, intaaba inamadaas waxay ka hadlayeen maxaabiista Laascaanood ku xidhan. Waxaan la yaabanahay afkoodu mar keliya ma qabanayo maxaabiista iyaga ka xidhan. Miyaanay rag ahayn? Miyaanay iyaga qadiyadooda u xidhnayn? Markaan tooda kula hadlo, sidee bay kuwa imika ay leeyihiin difaacay ku jiraane ay kilibyada kasoo duubaya iyo kuwa imika maxaabiista intuba way dhegaysanayaan, sidee buu berri ila wuu arkaya ka maxbuuska imika daya ka dibadda jooga imika wuu arkaya berri haddii la qabto ila waa idinkan dagaaluna idinkaga dhigtay, ila berri ka maalin baa la dagaalami karaayo, arrintuba faraha ka bixi kartaayo, 500 maxaabiista lagaa soo qaban karaayo. Soo ma arkayo inaan cid ka dambaysa aanay jirin? Ila maantaba kuwa halkan ku xidhan gabdha maaha, waa rag saraakiila xildhibaana ah kuu dhintay adigoo kuu dagaalamay oo xabsi kuugu jira. Maxaad usoo qaadi wey intaad uun keliya? Miyay ka darajo badan yihiin kuwa ku xidhan Laascaanood iyo kuwa iminka Hargeysa ku xidhan? Miyaanay rag boqolayaal ahayn? Miyay kala xiniyo badan yihiin? Baan maxaa lagu raadinayna ama saan usoo dayn one minute? Waanan arkay idinkoo halkanoo keliyana maaha, gole kasta ama madal kastoo guud ahaan Dhulbahantaba ka hadlayo, wallahi badan soo hadal qaadinba. Waynaan miyaanay rag ahayn? Miyaanay boqolayaal ahayn? Ma gabdhaha?
Waan ognahay in ciidan naga maqan yahay, in maxaabiisna ka haysto, in wiilal badan oo halkaas jeel ku jira, in taqaanaa halkaa ku xiran yihiin, laakiin nimanka ay la joogaan oo maanta haysta waxay aaminsan yihiin inay haystaan dad Somaliland. Laakiin hadda anagu waxaan taagannahay, war anagu wiilasha maxaabiista dablayaasha aan fasaxno oo 500 ah, nimankii saraakiisha ana hala reebo, nimankaas dablayaasha aan halis dhaafsado oo Somaliland iyo Waqooyi Bari ha isku furaan, ganacsigana hala isku furo. Anigu hadda kuu sheegay Cabdiraxmaan, waan ogolahay in laba maxaabiist la isdhaafsado oo si walaaltinima oo mataqaana abtinima oo habarwadaagnima oo tolnima in maxaabiist la isku dhaafsado. Wallahi 100% waan jeclahay.
Ma adigoo federaalkaaba ayaa ogol Waqooyi Bari.
Anigoo Waqooyi Bariya baa ogol, dowladda federaalkuna waa ogoshahay oo in dadka Federaalka waa ogolayn wiilal Soomaaliyeed.
Yaa ku xukuma?
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola wiil Soomaaliyeed.
War amarka Asagaa lehe, isagaa lehe ood hoos tagtaaye, isagaa ku qaabilaye.
Dhegeyso. Xasan Sheekh Maxamuud fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud fiiri, inaad dhegeyso.
Hadduu diido ka waran? Federaalku hadduu diido ka waran? Dee su-aasha ka jawaab, naga tagniyo waqtigaa naga lumin.
Xasan Sheekh
Dowladda federaalka inay ku xirtaan annaga wax shaqul nooga xirna malaha, laakiin su-aasha ugu horeysa waxay tahay dhibkii ugu horreeyey ee dowladda federaalka ka yimaada wuxuu ahaa maxaabiistii oo xiran. Waad ogtihiin in maxaabiistu naga wada xirnay, in idinku aan dadka la tashan oo aad ogtihiin maxaabiistan xiran labada dhinacba inay tahay dadkayga xiran yihiin, inaad Xamse iyo baalkii go'aan gooniya la qaadateen. Kadibna annaga si toosa intaan maaragtay Ilaahay subxaana watacaala annaga mar walba horta wuxuu noo fidiyaa wax aysan dadka ogeyn. Maalintii Allah u naxariistee ninka la yidhaahdo magaciisa uu maxaabiistaa soo qabanayay uu xiraayay, Ilaaha dadka ku aadiyey. Waataa aragtay maanta aad maxaabiistaadoo dhanaa xiran, hal nin oo maxaabiista iga xiran ma laha. Laakiin Ilaahay muxuu maxaabiisteeda kusoo daayey? Nifaaqa aad samaynaysid haddaa xasuusatid Ibraahimow, nifaaqa ay maamulkaaga samaynayeen Ilaahay wuxuu ku soo daayey all maxaabiista Majeerteen iyo Hartiga kale ka xirnay oo
Su'aalo muhiima rabnaa in la weydiiyo.
May, ikaadi. Tan labaad, tan labaad, tan labaad, tan labaad, ikaadi. Tan labaad, xitaa Dhulbahanta ku dar. Ninka Daarood oo hadalka uu ka yimid Deni magaalada Gaalkacyo maalintii garoonka ka oran karay yuu ahaa hadalka aragtay ninkii ka oran karay. Hadalkaas hadal ka adag oo la oran kara maalinta ciidan iyo hool iyo hiil baa u baahnay maalintii ninka hadalka meesha ka qaatay soo Deni maahayn. Maxaa garad sooma?
Dhamayso
Markaasaa annagoo ciidamadeenna naga xiran yihiin oo dadkii naga xiran yihiin isku meel aan ku wada xirannahay baa intaa xagga ka baxdeen in meesha ka oran lahaydeen war dadkan waa wada dhimanay, walaalahayo weeye, hasaan iyo saan weeye, haddii wax lasoo daynayo waa lasoo wada daynaya dadkoo dhan aa oran lahaydeen baa kiina keliya la soo baxdeen. Waxaa garad sooma? Ama dad gooniya sii dayseen. Maxaa marka annaga naga xiraya inaan kii ciidamada naga haystay oo meesha joogay diblomaasi ahaan intaan u tagno aan kuweenii oo dhan hal saaca gudaheed, hal maalin gudaheed heshiis intaan ku gaarno, kiisna sii dayno, kayagan aan kasoo qaadano? Maxaa ii diiday? Maysan policy sax ahayn? Maxaase kuu dhimaanay markaas?
Ama ula heshiisay kuma odhan. Doodayda marna ma soo gelin adoo Puntlandna maxaad Somaliland kuu geeyey oo Soomaaliya wacad kuma odhan. Adaa iga lalado ee haystaan aniga.
War adigaa waxaa yidhi anigu waxaan ku xiranahaa igu tiri, waxaan ku xiranahaa igu tiri, danteedina ku jirtaa dowladda federaalka. Anna waxaan ku yidhi wixii ugu horreeyey aad samaysayba waxay ahayd munaafaqo aniga adiga dhexdeenna ah.
Aan kuu dhamaysto, waa jawaabtay. Waa jawaabtaysu. Waxaan ku idhi aniga maamul baan ahay, maamul goboleed baan dhistay, waan dhisanayay. Sharciyadu Puntland igama jirto, Somaliland igama jirto, Galmudugna igama jirto, dowladda federaalka ah ee loo sameeyahay bay jirtaa. Baan kumaan ciddii adigu aad la alliance la yeelanayso ama heshiis la noqonayso ama aad diblomaasiyadana ay ku xiran tahay, maxaad ugal marnaba aniga laga maqli maayo. Haddaad Somaliland aadayso iyo haddaad Etoobiya aadayso, anu dee adiga meel iguma xidhiyaan. Xor baad u tahay furuucdaada iyo madax banaanida waa kuma diidanaba. Aniga igama aadan maqal maxaa Somaliland u aaday. Haddaad ka soo keentayna anaad wax xisaabto maxaabiista saraakiisha xidhan anay igu ahaayeen xujada. Waxbaa waad i caawisayba aniga ninka xunmeeya Aarsade iyo Cabdimudalab anay xujo igu ahaayeen inaad argacad saan soo dayn lahaa in Faysal aan ku bedesho iyo ninka gaarka yobolka anay ii taagni adaa ii fududeeyey oo la waran iga saarayna waad ku mahadsantay. Maxaabiista leedahay waxaad siisay nimanka kan 19 qof oo bisha cas humanitarian lagu sii daayo ah, dad caadi oo caafimaad qaba maaha. Wata 360 baa ku xidhan. Ina Cumar Geelaal firdhiyo yiro garo geemesa Jabuuti wuu diiday inuu siiyo. Xasan baa yimi, Xasan Tagis lafsaa yimid balaas caano waa loo diiday one shakhsi in laga siiyo. Safiirka Ingiriiska waa loo diiday, beesha caalamka oo dhan baa loo. Haddaan inaadan cid ku xumaynayo maxaan Xasan u siin waayey? Haddaan ku hagaajinaya Xasan wuu yimid 5 maalmood buu fadhiyo war muxuu nagu daray, maxaa loo siin waayey? Adaanku jawaabay, maxaa loo siin waayey? In Cumar Geelaa soo dhigtay oo yidhi 10 milyan baan ku siinaya isii igala Faysal iyo 19-kii nin saraakiisha, maxaa loo siin waayey? Inaaden anigu waxa adiga kuu kordha iyo waxaad helayso midna kama xumiya. Walaalkay baa tahay, waxaan u arkaa inaanan la'aantaada noolaan karay, laakiin wixii siyaasada ee tala guriba inaad kala jirtaa. Waxaa la geerjiro geela waana kala jirtaa, waana kala jirtaa. Wixii adigu aad xaq u leedahayna xor baad, wixii anigu aan xaq u leeyahay inaad abuse garayso oo aad hoos heshahaysatee kaama yeelay, kaama yeelay. Anigu from now inagoo sidaasa oo saa xaal waad kiran tahay, cid aan kaa raacaya malaha. Maanta haddaad doorasho u timaado Xasan raaci maya, adaan ku raacaya haddaan ku helayo.
Haddii ay dagaal tahay adaa ku garab taagan. Xasanna kuma soo raacay. Xasanna inaadan kuu soo mari maayo kursigii Soomaaliya oo loo siman yahay.
Laga saaray SNM ama Somaliland laga saaray, waa tii hubkii iyo madaxdii iyo systemkii lagu wareejiyey Waqooyi Bari. Annagu still Khaatumay noo tahay, SSC bay noo tahay. Waa tii laga soo baxay, waa tii la yiri waxa ku qanacdaan baa niri. Waxaan ku haysanaa cadow aan kala dheerayn inuu noo soo dhoweeyey. Kow, cadow aan kala dheerayn inuu noo soo dhoweeyey. Xasan iyo wax walbaba dheh adiga cadow, aniga wixii siyaasadeeda ku ah oo dhanba waxaa waye cadow aan u arkaa. Tan labaad oo intaas iiga daran waxaa weeye, hal su-aasha haddaa weydii iiga muusan jawaabin. Waxaan ku idhi ninka oran karay hadalkuu ka jeediyey Deni garoonka ciyaaraha Gaalkacyo ka jeediyey, ama Dhulbahanta ha noqdo ama Majeerteen ha noqdo ama Daarood kale ha noqdo, oo oran karay waktigaas yuu ahaa? Maxaase hadalkaa keliya wax kale iga dadaa hadalka iga daadeniyo adaga dhex gelina in adeero hadalkaas asaga ah wuxuu ku fadhiyey ninkaas bal ha sheego bal.
Ninka Axmed Oday baa u Ma fahamtay Ibrahim? Ka soo bax qadka. Ninka su-aashiisa ma fahamtay Ibrahim? Qad ka soo bax. Su-aasha aniga xataa ma fahmin, aniga idaba maraysaa.
Anaa ku inaadan muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa geesinimada iyo kudhic iyo Deni sameeyey.
Waa maxay?
Laascaanood waa difaacayaa, waa muxuu ahaa?
Geesinimo maahay. Waan kaaga jawaabaya, waan kaaga jawaabaya.
Haye, uga jawaab.
Maamulka Puntland baa Laascaanood laga qabsay 2007-dii. Nin baa jawaabaya su'aal u hadlay. Maamulka Puntland baa xaq loogu lahaa inuu soo celiyo. Sidii Cabdiweli ugu dagaalamayey baa la rabay inuu ugu dagaalamo oo dagaalka u galo, xabadda u qaato. May ahayn laash kula carwaad isdifaaca idinku ma hayna, waxay ahayd inuu xabadda qaato, qoriga hor galo oo
Xaabsada la difaaci lahaa miyaa Ibraahim? Xaabsada annaga inaan difaacna ahay, asaga intuu xagga aado ciidamadeenii in gadaal laga toogto la yidhahdo riyaa gadaal ka maraya, riyaa ka dambeeyey, annaga ma tooga, riyaha toogtay.
Siyaasad xumay, siyaasadda Puntland xun bay ahayd iyo markaa taagan bay.
Dhabarka nagala toogto annagoo difaacay.
Xaabsade dhegeyso horta niyo, tii shalay dagaalka lagu galay bay ahayd lagu difaaco. Maamulka Xaabsadana maxay ka qusay? Maamul buu galay, waa maamul iyo maamul. Hadduu adiga kaa baxsaday Xaabsade oo Somaliland u galay, maamul buu galay. Adigoo maamulaa laga qabsaday, ma reer baadiyo xoolooda raacanaya yaa maamul yaa Laascaanood laga qabsaday? Maamulka Puntland baa laga qabsaday oo ciidamadooda joogeen, saldhigyadooda joogeen, wasaaradooda ka shaqeynayeen baa laga qabsaday. Meesha lagama qabsan dad reer miyiga. Aniga adigu isku meel baynu fadhiya markii la qabsanayay malaaqow gabar meel ay dhigtaba. Markii laysu yimid oo la midoobay inuu yidhahda isdifaaca reer Laascaanood gaadar maahan, waxa intuu xabadda qaato oo dagaalka galo meesha qabsado inuu yidhahdaa waxaan Puntland kama jirto, inuu yidhahda qasax loogu lahaa muyeela sida intuu la idinku isdifaaca intuu qabsado dagaalka markaa waa la midoobo, mid baa waa la israacsanaayay intuu qabsado xabadda maanta wada
Ee aragtiyaa lagu difaacdaa. Ninka Dhulbahantaa aragtidiisu ku difaacda, adna nin Majeerteenaa taa aragtidaada ku difaacataa. In lagu dhaho aragtidaada ma difaacan kartid, laakiin aniga tayada aragtidayda waa difaacanaya. Adi ma aha, fiiri, maya, dadka dhan Majeerteenka dhan ba, adiga ma aha. Qofka Majeerteen wargal, qofka Majeerteenka ah inta loo imaadaa waxaa la dhahayaa aragtida ma difaacan kartid. Dhulbahanta qol uu joogo inta ugu tagto uu soo furtay inaad dhahda aragtidaada ma difaacan kartid, laakiin qofka Majeerteenka ah adiga ma aha, inta loo imaadaa waxaa la leeyahay jooji aragtidaa ka hadlaysa, mana difaacan kartid. Waana wax banaanka yaalo oo aan la qarin karin oo dood ahoo wuxuu yidhi mindi baa caloosha noogu tagtay markii nala laayay oo dhabarkana lagu dhuftay oo dagaalka annagoo ku jirna oo dhaawaceeni, wuxuu yidhi, oo Laascaano dhex yaala ee la dhidib tiray oo wiilasheeni la laayay oo Somalilandna loo soo raacay oo nala baabi'iyey, waa qarsanuu dhah. Wuxuu yidhi Tukaraq markii nalagu xasuuqay oo maalintii Xiif Calitaar iyo la dilaa waa qarsanuu dhah. Marka wiilka Qadaraa weydiiye, wuxuu yidhi maxaa u qarsateen? Wuxuu yidhi inay dadkana maqlaan aan diidanay. Fiiriya, hadalka hadal fog waay. Inay dadkana maqlaan aan diidanay. Ee Laascaano oo ay bixiyeen niman Dhulbahanta ah oo nin la dhaho Xaabsade oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa iyo wasiir iyo ma aragtay dowladaha hoose, oo dowladda hoose intuu ka qaaday Cadde Muuse, isagii Cali Sandulle intay israaceen Somaliland soo kaxaystay, 2 sano iyo 7 bilood la soo fadhiyey, Laascaano ku qabtay dagaalkii iyagoo lagu jira dhabarjabin ku sameeyey, Qayaad iyo Bahar Same ay iskugu tageen oo la ogaa oo taariikh ah, ee dhaawacii isbitaalada yaala la dhidibtiray, shacabkii Laascaano maryo ay kusoo dhaweeyeen, ma aragtay, caleemo qoqoyan nimankii Isaaqa ahayd, iyaga intaas ay soo wadeen la ogaa baa haddana waxaa register looga dhigay oo lagu dhejiyey reerkii reer Puntland ahaa inay keenaan oo reer Puntland keenaan oo reer Puntland ah keenay Laascaano. Shirki Godqabow oo banaanka lasoo istaagay oo garaadadooda ay imaadeen oo markaas Afqurac uu ka ahaa madaxweyne ku-xigeen, generaalka ciidanka Daraawiishta haysta Puntland uu nin Dhulbahanta ahaa. Godqabow maalintii la iskugu tegey, odayaashii Dhulbahanta ay dhaheen annagaa soo tashanayna in Laascaano lagu noqonayo in kale. Sidii tale looga sugaayeyna 6 bilood ka bacdi ku dhawaaqay SSC in la dhaho. Taariikh qoran waayo. Waa adoo tiri dagaal lagu Mudug lagu soo qaaday oo dhahda odayaashii talaa isku noqonaynaa, labada dhinac boona waa annaga, nimanka reer Somaliland nimanka la socdana waa annaga, dhinaca Puntland waxa ka dagaalamayna waa annaga, talaa isugu noqonayna. Sidii talada lagaaga sugaayey aad ku dhawaaqday in lagu dhaho SSC oo aadan Puntlandba shaqo ku lahayn, odayaashii talada laga sugaayay. Doodahaasoo cadcadoo miiska saaran baa haddana suuqa waxaa la geliyey oo la gaday ee Puntlandna waxay iga dhiibtay meesha la dhahaayo Laascaano, oo dood la gaday oo suuqa la geliyey oo brobaganda ah oo socoto ahayd, oo brofesoradoodii ay ka shaqaynayeen brobagandada, aqoon-yahanadoodii ay ka shaqaynayeen, iyaga dembigii ay gacmahooda ku galeenna dad kale ay dembiile ka dhigaayeen. Taas horta taariikh hore ahayd. Taariikhda hadda miiska saaran oo taala 2023 igama dhegeyaridin dadkeena reer Puntland, igamana caqli yaridin. Waxa miiska saaranna waa la ogaa, dooda meeshay ku imaatayna waa la ogaa, kaabada qofkii ka degayna waa la ogaa, ajandahay uga degayna waa la ogaa. Iyagoo marka doodihii hore banaanka markii laga maray iyo 2023 marka laga soo bilaabo iyo dooda hadda banaanka taagan, meeshay ka imaatay iyo meesha u socota annagoo dhan waa ognahay. Marka inta la imaado oo la dhaho oo meelaha lasoo istaagay in la dhaho Puntlandna waa kula leeyahay, taasna anaa iska leh, laba wax ma la yeelan karo, qofka hal wax besuu yeelan karaa.
Laakiin Faizo, ninkan taas xaq uu leeyahay, sababtoo ah baarlamaanka
Isaga ma aha doodaha miiska, ninkan kama hadlaayaba.
Maya, ninkan kama hadlayo. Maya, fiiri, seeda ahaanba Dhulbahanta waxay ku jiraan hadda waxa ka sheekeynayso anaga waa una xaabs. Hadda waa tan ku lahaa xaabsada iyo arigii, waa tan waxaan diiday aniga localka hoose inaan sii galo, laakiin
Localka ma fiiri, adiga waxaa diidaysid, adiga waxaa diidaysid, fiiri, adiga waxa aad maya, adiga waxa aad diidaysid oo aad diidaysid inaad sheegtid, ka waran anigii dembiga galay markaan adiga dembiile kaa dhigo aadan dembi lahayn?
Maya, hadda
laakiin adigii dembiilaha ahaana aad aamusanta, maxkamadda adimaysa saartay mise isma aadan saarin?
Horta hadalka isii Faisoy, aan kaa hella hadalka. Fiiri, horta ninkan in annaga aan la doodi weyn horta ha naga dhigin. Qadar si fiican buu iyo adigu iga kaa badiya.
Kama hadlaayaba aniga, ninkaan kama hadlaayo.
Hadda may muudka ii gal. May adiga waxa ka hadlaysa aniga af Soomaaliga waa aqaana, waxa ka hadlaysan waa fahansana, muudka ii galanaada. I know waxa ka hadlaysa iyo qaabka u hadlaysa iyo ujeedka u hadlaysa dhan waa aqaana. Waxa ka hadlaysa waxaa waaye ninkan oo lala doodi waayey baad ka hadlaysa, that's all. Okay, ninkan anagu waa isnaqaanaa, inaan dood aqaanan wuu og yahay, wuuna iga kaa badiyaa marka runta, marka aan runta ka hadalno. Laakiin waxaan ka hadlayna waxaa weeye, hadda waxaan leedahay waxbaan kula leeyahay inay yidhaahdaan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dalka wey ee Puntland, baarlamaanka 17, ninkan hadalka uu ku hadla uu leeyahay Puntlandna waa idinla leeyahay markuu leeyahay, dee waa sax. Waxaa weeye baarlamaankii bay ku jiraan. Ninkaan leedahay madaxweyne ku-xigeenkayga waa la maxay tahay lugatoor, maalin walba aad tirahdo waa nin Dhulbahantaa wey. 17 xildhibaanay ku leeyihin, wasiiray ku leeyihin, weli Puntland bay ku wada jiraan, dowlad ahaan ugu wada jiraan. Hadduu ku yidhahdo marka kana waa kula leeyahay, kana waa maxay, kana uu kugu dhibaataynayo, horta waa inaan annaga isa saxna. Doodta halkaasay ka qaldanta, waxay ka qaldantahay dhanka dowladda, waxay ka qaldantahay dhankeena.
Ukaadi marka.
Aniga igama qaldana. Aniga hataa marka ka gaabsaday, madaxweynahaygii baaba ka gaabsaday, waayo aniga.
Maya, ukaadi, taasaan dood ka qabaa marka aniga taasay far iiga taagan tahay.
Haye, soo daa doodta.
Kelmadaasay far iiga taagan tahay.
Haye, soo daa doodta.
Soomaaliya 60kii midowday, waqooyi koonfuraa midoobeen. Koonfur iyo waqooyi markay midoobeen, xildhibaanadii reer Somaliland Xamar bay fadhiyaan, waxay ku leeyihiin xukuumadday fadhiyaan, wax walbay ku leeyihiin. Laakiin Somaliland qaladka ay samayso Muqdisho way ka hadashaa. Dhegayso, qaladka ay samayso ma ka gaabsato, ma tiraahdo xildhibaanadii Somalilandna waxay fadhiyaan Xamar, hala aamuso lama dhaho. Fiiri, annaga 98-dii
Hadda maxaa ka hadlaya horta? Ma soo gaartay waxa aniga ka hadlayay, programkan ka hadlayay oo ninkan
98-dii, fiiri, 98-dii bay si dastuuri ah Laascaana waxay ugu soo biirtay Puntland. Firdhiyana waxaan u aqaanaa fallaagaan u aqaanaa. Laakiin kuwa saxda ah, fiiri, anaa u aqaana kuwa saxda ah oo sharciga ah waa kuwa Garowa fadhiya laakiin ninka Laascaano fadhiya waa fallaago.
Adigaa u yaqaan Laakiin Siciid Cabdulaahi Deniya wuxuu yidhi u ogolaaday markii hore, fiiri Faysin, aan runta wada hadalaa fiican. Asaga wuxuu ogolaaday waqooyi bari inay dantooda ka tashan karaan oo uu ku taageersan yahay.
Uma ogolaan, waqooyi bari uma ogolaanin.
Yuu ogolaaday.
Waqooyi bari uma ogolaanin.
Si waa isla meesha ayaga ha bedeshaan magaca tan.
Maya, okaad, wuxuu yidhi Qaatumo. Qaatumo yaa la dhahaa?
Qaatumo.
Waxaa ka hadlaya Qaatumo. Qaatumo waxaa la dhahaa 33-da guddiga ah, Cabdullaahi yaa ka hadlaayo. Qaatumo waxaa la dhahaa dhulka Dhulbahanta ay degan yihiin Qaatumo la dhahaa. Magaca waqooyi bari anaa iskale oo gabar reer Puntland ah. 2 sano oo kumeel gaara idinkaa sheegateen uu dhahay, waxaad xuquuq nagu lahaydeenna waa idin siinaya. Tala miyay la soo noqdeen mise dulmiyay la soo noqdeen? Dulmiyay la soo noqdeen. Wax tale ay la soo noqdeen ma jirto. Annaga sar nagama qurusana. Waxaa jooga matalaadii Sool iyo Cayn. Walaal, muudka gal, muudka ma geli taqaanid miya? Muudka gal in adeer. Matalaadii Sool iyo Cayn Garoway fadhidaa. Annaga haddaan reer Puntland ahayna tala nagama qurunsana, laakiin waxaa fallaaga ah Firdhiye iyo kooxdiisa Laascaano fadhida fallaaga ah. Ma fahanteen? Firdhiye iyo kooxdiisa aa fallaaga ah. Hadday intay labadii sano markay dhammaato noo soo noqdaan oo Dhulbahantoo midaysan, kooda Somaliland jooga, ka Laascaano jooga, ka Garoowa jooga, intay shir wada galaan oy shirkooda soo dhammaystaan ay dhilaayeen Puntland arrintaan iyo arrintaana la imaanay, Puntland gacanta kumay dheganaatee. Laakiin.
Qofka bini'aadamka waa inuu ogaadaa dooda meeshuu ka fuulayo iyo golahu ka gelaayo. Laakiin bixiya oo 17-ka xildhibaan iisoo buriya, awalan kow adiga kusoo heshiiya wax. 17-ka xildhibaan waa matalaad sida ay u fadhiyaan nimanka Isaaqa ah Xamar ay matalaadii 60-kii ugu fadhiyaan, bay kuwa Dhulbahantana matalaadii ugu fadhiyaan, oo kuwa Bari ay u fadhiyaan, oo kuwa Sanaag ay u fadhiyaan, si sharciyay ku fadhiyaan. Cid soo eriyeysa iyo cid soo burinaysana ma jirto. Waxaa kuu soo haray Firdhiye. Shalay 2007-dii fallaago Somaliland la socotaa Laascaano qabsatay, 2023-diina fallaago Xamar la socotaa Laascaano joogta, laakiin matalaadoodii dhabta ahayd waxay yaalaan Garoway yaalaan. Maxaa kuu soo haray ereygaan ah waxaa ka soo daraa warhaa dhamuudka gal horta hadalkay waa kusiina. Ereygaan ah hartinimo, harti, hartigaan la isticmaalaayo iyo magacaan Daaroodkoo la isticmaalaayo oo uusan qofka Majeerteenka isticmaali karin. Qofka Majeerteenka ma dhihi kara Daaroodaan ahay, mana dhihi kara harti baan ahay, laakiin dadka Daaroodka kale waxay isticmaalaan annaga Daaroodaan nahay iyo waxaan nahay harti. Shalay maanta ma aha. Nin walba maxaa dantiisa uu ku foofaya, qof walbana dantiisa ha raacdo oo hintana la iska
Ha noqdo ama garaad ha noqdo ama waxgarad ha noqdo, caayasa ama ku taagan badan baan ka arkay ragga
Ma cayda, laakiin waxay ka hadlaysaa sida adiga waa
Dhegeyso horta, aan dhamaystirto. Waxaan ka hadlayaa haddaba nimanka Garowe jooga ee aad leedahay matalaad bay idin hayaan. 17-ka nin iyo nimanka aad xulatay, anagu Hindi baan u naqanay, Hindida Dubai baan u naqanay. Iyaga iyo Faratoon iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahay Rotor, waa annaga, waa isu kaayo. Waxay ku kala duwan yihiin, nina guri Isaaq buu joogaa oo ma soo qaban karo, nina nin tolkayaa buu u shaqeeyaa oo guriga uga shaqeeya. Waxay tiri Firdhiya waxay tiri waa fallaag, waa shuftay. Dhulbaantoo dhan baa fallaagaa. Marka 17-kii isin ee doortay baa fallaagaa. Yaa 17-kii nin yaa ku ansixiya ee danaharraha kasoo furtay wadaal foristaha maadani aniga masiirkayga hayo maskaxda laba reeroo sugan igu layn, laba maamul baynu, waanu idin ixtiraamayna, waanu idin ixtiraamayna.
Maxaa lagu ixtiraamaysaa? Noo sheeg waxaa lagu ixtiraamaysaa, noo sheeg.
Waxaan kugu ixtiraamayaa walaalnimada, waxaan kugu ixtiraamayaa waxa aad faragelin igu hayso yaan wax actiona ka samayn. Anigoo aan ku faragelinayn, anoo aan dan kaa lahayn, anoo aan waxba kuu geysanayn baad aniga dantayda igu haysta ood leedahay maxaa xamar haysa, maxaa dowladda Soomaaliya maxaa ii soo mari wey? Adiguna gurigaygi nin iyo madaxweynaha afxeegaad sheegayso iyo wasiiradu waa alkoolistayaal Hindiya oo shaqo tagay oo jaariyada ah oo reer gudahood ka shaqeeya wey. Maanaan keenin isina, annaga baan keenin, waanaan saxiixin, caqil baan saxiixin, meelahaasaa laga soo ururso.
Markaad dhamaysato noo sheeg caawa fasax.
Ma garatay? Waxay tiri gabadhaasi Puntland bay ku soo biireen, kumanaan soo biirin. Axadii laysu yimid oo dad asaas oo foundation la bilaabay laysu yimid bay.
Goormay ahayd?
Waa 1998 bay ahayd.
Goormay ka baxdeen?
Axadii Foundation laysu yimid oo la bilaabay ba wixii la bilaabay dadkii isu yimid ee heshiis bulsho wuu hirgeli waayo, wuu buray adeer, wuu buray. Iskii shiil dugsi aynu isugu nimid 1998 wuu buray. Adaa ku danaystay. Aniga ima dan ima hayada ima kuu dhisan yahay, kuguma dagaalansan. Maxaad meel u tagaysaa kumeli, maxaad u horumaraysaa kumeli, kuma haysto. Aniga interferka iyo fargelinta caloosha shaqaalaha aad haysato anigu miyaan kugu haystaa? Aan kuu shaqeeyeen, aan kuu joogeen meesha, aan kuu dhexeeyeen, it's up to you. Laakiin annaga hana odhan Puntland baa ka tirsan, kama tirsanin Puntland. Biyo waa fallaagay, waa shuftistoona. Waxaa shuftaa, waxaa fallaagaa nimanka aan masiirka iyo matalaadda reerahooda ku joogin Garow. Nin quri kuma joogo matalaad reerood iyo mid isintoona kuma joogo, nagumana matalaan. Waa shaqaalaha jooga Dubay, waa shaqaalaha jooga Hargeysa u shaqa tagay wey. Caloosha shaqaasa all of them wax konteen waa naga haystaa ma jirtaade.
Lugatoor madaxweyne ku-xigeenka Puntland waa matalaadu ku fadhiyaa. Sool iyo Cayn isagaa mas-uulka ah, Caydiid isagaa mas-uulka ah, 17-ka xildhibaan iyagaa mas-uulka ah. Ergadii 100-ka ahayd oo 98-dii Garowa fadhiisatay baa wax ku darsatay. Adigu system jira baad fallaaga ka noqotay. 2007-diina fallaagaa noqotay, 2024-na fallaagaa noqotay. Adduunkana fallaaga wax la dhaha waa ka jira. Ereygan ah ee nama matalaan, way ku matalaan sharciyan wa caqliyan. Ciidanka aad dhehaysay shalay waxay maraayeen Agosto, ciidan Puntland ay ahaayeen. Axmed Karaashna madaxweyne ku-xigeenkii Puntland uu ahaa, haddana wuu yahay, marka horena wasiiru ka ahaa, isagaana mas-uulka ah. Furinta hore jiqdaa fadhiya nin sarkaal ah oo Dhulbahanta ah oo difaaca ku jira oo Puntland darays ah baa furinta hore fadhiya. Jiimiso muudka iigal. Walaaltinimo adduunka wax walaal la dhah kama shaqeeyo. Adduunka wax walaal la dhaho wax kama shaqeeyo. System iyo dowlad iyo sharci baa ka shaqeeya. Wiil iyo aabihiisa kursiga isku dila, laba walaalo aha kursiga isku disha. Adduunka wax walaaltinimo wax isku siiya malaha. Hoogayo ba'aye iyo balabalaye iyo ima sheegan kartaane, aniga kuma sheegan kare, sharcigaa ku sheeganaya. 98-dii baa ku sheegaysa, dastuurkaa ku sheegaya, ani kuma sheeganaya. Waana ku qasbanta dastuurka inaa ku dhex jirtid. Hadduu qof walba dhaho waa iska baxaaya, adduunka qof bixi kara ma jirto. Anaa federaalka ka bixi lahaa, Somalilandna dastuurkii 60-ka ka bixi lahayd. Anigaa federaalismkii 2012-kii aan saxeexay ruraar ahaan la iigu haystaa, oo mashaariicdeedii oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ku haystaa, oo wixii aan lahay oo dhan Xasan.
Gacanta ku haysta. Taas waa mid qof intuu meel iska galay iskama bixi karo. Somaliland iyadoo lacag samaysatay oo ciidan samaysatay oo system samaysatay oo dhulkoodii nabad ka dhigatay baa haddana waxaa lagu haystaa heshiiskii 60-ka ay la galeen koonfur. Adigana waxaan kugu haystaa, walaalayaal, heshiiskii 98-dii ah ila gashaan kugu haystaa. Ma maqlaysaa? Waxaana kugu haysata sharciga Puntland ee qabiil Majeerteen la dhahana kuma haysto, wax Maxamuud Saleymaan la dhahana kuma haysto. Maxamuud Saleymaan wuxuu ka mid yahay qabaa'ilada Puntland degan uu ka mid yahay. Sida aad adiga uga mid ka tahay, Maxamuud Saleymaan uga mid yahay. Majeerteena qabaa'ilada Puntland degan ay ka mid yihiin. Marka cid cid haysata ma jirtee, dad wax wada dhistaa meel wada degan. Waa caytami kartaa, laakiin sharcigaa ku xadidaya. Waa caytami kartaa, waa qaylin kartaa, waa barooray kartaa, waa ba'ayaysan kartaa, laakiin sharciga ma gudbi kartid. Hadduu qof go'aan iska gaari karana, kaba ku tukadaa go'aan iska gaari lahaa oo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Budbud iyo Masagawaa iyo Aadan Yabaal jooga. Marka walaal, ha qaylinin, ha guuraabaasin. Baaisooy waa idaacadahan kaa dhegaysta. Anigu Majeerteenka wax qarqariya ma ihi, Majeerteenka wax qarqariya ma ihi. Gabar reer Puntland oo runta sheegta ahay, taariikhahana soo qufta, rabtana shacabka reer Puntland inay xaqiiqda runta aqliqaan oo waxa meeshaa ka jira la ogaado. Firdhiya waxaan u aqaanaa fallaago. Dhulbahanta waa dad sharaf lahoo karaamo leh. Kooxda Firdhiya waxaan u aqaanaa koox fallaaga ah, kooxdii shalay Somaliland la joogtay oo kale ay la mid yihiin. Marka inaadeer qaylada iyo buuqa iyo walaalaa nahay iyo tol baa nahay iyo hebelow waa ku aqaanaa iyo kuguma aqoonin iyo hebelow intaa ka baxday wax la dhaha meeshaan ma jiraan. Annaga matalaadii Sool iyo Cayn Garow way fadhidaa. Madaxweyne ku-xigeenkaa salaanta qaadanaya. Waftiga adduunka markuu noo imaado waxaan dhahaynaa matalaadii Sool waa kana, kii Buuhoodle waa kana, xildhibaanadoodii waa kana, Laascaane iyo Buuhoodle waxay fadhiyaan halkaa. Annagaa mas-uul ka ah, sharciga Puntland baa mas-uul ka ah. Aad iyo aad yaa wax ka bedeli.